Halkan waa Tilmaan TV, khiyada qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Calaykum salaam. Magaca, meesha naga soo wacayso?
Hore horta aad iyo aad baan idaacadda Tilmaan TV u salaamayaa iyo adeeradayda ka hadlaya meesha.
Salaamullah, salaamullah, soo dhowo, welcome. Magacaaga, meesha naga soo wacayso ku bilow.
Kabacdi waxaan doonayaa bal inaan aragtidayda wax yar ku daro meesha waxa ka soo socda. Ninkan waxa ka soo socda garani baa layidhi, waxa jooga ma garto.
Waa runtaa. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa Maraykan, Singaloor meel la yidhaahdo oo Minneapolis. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxamed Axmed Cabdi baa la yidhahda.
Okay Maxamed, welcome, soo dhawow. Marka bal nala wadaag waxa ninkan waxaan soo soconin arag, waxa jooga ma arka miyaa tiri?
Haa, waxa soo socda ninaan garanin baa layidhi, waxa jooga ma garto. Adeerkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kolley baa horta qaabku wax u wada qaab ilaa hadda laga yaaban yahay wey.
Xaqiiq, haye.
Marka waxa weeyaan waxaan dhowrayaa warqadda saddexaad uu qoro tu ra'iisul wasaare uu ku magacaabaya caawa inuu soo bixiyaan dhowraya horta.
Waa markuu madaxa iska togan lahaa. Haye, wadad, haye.
Oo Cali Maxamed Geedi baa ra'iisul wasaare dalka ka inuu caawa dhaho ayaan dhowraya horta.
Haye.
Marka dalka iyo dadka waxa weeyaan meel kasta idaacadaha adduunka waxaa laga sheegaya oo laga hadlaya oo laga yaaban yahay inuu madaxweyne nin dambiila isku gudbo uu maaragtay uu dhaho maaragtay xil baan u magacaabi.
Waa waxyaabaha waxaween waxyaabaha lala yaaban yahay ka mid tahay, waa runta, haye.
Xilkii iyo shaqadii isagoo laga joojiyey tii hore uu hayay tu kalaan u magacaabaya, inuu dembigii dhuuminaya, midaas adduun caalam iyo ummadoo dhan ay ogaatay.
Xaqiiq, haye.
Marka iska daa sirdoonnadii caalamigaaba hadda hawsha faraha la soo gelaya, sheekadiina wayba waxaan u malaynaya Soomaaliyaba ka sii dhaafsan tahay. Marka xaaladaasaa jirta, taas horta waan idiin sheegayaa.
Right, haye.
Wuxuu ku talagalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay xabadi meesha ka dhacda, xabadina ka dhici maysa, isaga unbaa meesha
Isagan baa ka baxaya, waayo hadda reer Muqdisho way ka maaragtay waayo aragnimay ka qaateen dagaalkii sokeeye dhex maray ee u dhexeeyey Caydiid iyo muxuu ahaa Cali Mahdi, Allah u naxariisto, labada waa dhinteen. Taasi waa laga gudbay maanta. Marka isagan baa meesha kaga baxaya iyo gruubkiisa uu wato, dalkana in la badbaadiyo waajib baa ka saaraya ruux walba.
Ma jirto. Xabad meesha kama dhacayso, isagun baa meesha ka baxaya. Qaabku wax u wadana qaab dee degdega, bal fudaydka iyo degdega intaa la-eg u fiirso. Ra'iisul wasaaraha warqad qoray, dalka iyo dadka uu isagu ku wareejiyey, baarlamaanka hortiisa kaga wareejiyey. Warqadii uu qoray 10 daqiiqo wixii ka dambeeyey inuu warqad haddana ka soo daba qoro madaxweynihii maxay ahayd ee xilka wareejiyey.
Marka
Taasay horta midda ummadda Ilaahay oo dhan la yaabtay tahay. Haddana maantana warqad kale oo degdega uu qoray, caawana tu ra'iisul wasaare uu ku magacaabi baan anigu dhowrayaa. Marka xaaladaasi xaalad maaragtay soo socota weeyaan, tu dhacday maa, laakiin waad ogaan doontaa.
Okay, marka sidee dalkan loo badbaadin karaa? Farmaajo nin meel u socda ma aha. Rooblana waad aragtaa hadda muxuu ahaa tallaabooyin buu qaaday waaweyn, ciidamo kale oo muxuu ahaa badbaado qaran baa soo galay magaalada Muqdisho. Dalka sidee loo badbaadin karaa? Mase laga yaabaa in dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho?
Dalka waxaa lagu badbaadin karaa horta badbaado qaran inayna dalka soo gelin oo ina xabad ridin baa fiican. Farmaajo inay xabad dhacduu rabaa.
Waa wax uu qorsheynaya, haye.
Xabad inayna dhicin baa fiican.
Sax.
Inaad fadhiga kaga adag tahay looma sara joogsado. Xilka iyo awoodda uu wareejiyey, beesha caalamku dhaqaalihii ay ka goosatay Soomaaliya way u soo daysay.
Sax.
Oo waad ogtihiin markii xabadii laysula jiifay iyo dhibkii meesha ka taagnaa uu Rooble ka saaray dhuunta ee amniga dalka uu soo celiyey ee meel walba nabadda adduunka, go'a nabadda adduunka la saaray Rooble, maxay ahayday cid weliba way ogtahay. Marka waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay xabadi dhacduu rabaa. Ciidanka badbaado qaran waxaan kula talin lahaa anigu oo u jeedin lahaa inayna gelin.
Sax.
Inayna xabad ridinna waan jeedinayaa. Waxa weeye dee sidaasuuba rabaa, siduu rabo waa saa isagu.
Waa runta, waa sida u muuqato, laakiin hadday xabad dhacdo waxa uu ka faa'iidi baan anigu garan mahayo. Muxuu ahaa magaalada Muqdishona diyaarad buu uga carari doonaa. Marka it's better for him, waxaa u fiican isaga inuu maanta iscasilo oo uu dareemo muxuu ahaa pressureka siyaasadeed iyo xaaladda dalka ku sugan yahay, inuu iscasilaa u roon. Laakiin haddii muxuu ahaa gacan laysula tago, loserka isaga weeyaan.
Waxaa weeye horta iscasilaada waxaa weeye xilligiisii wuuba dhaafay oo timekii isagu madaxweynenimadiisu way dhacday oo way dhaaftay.
Xaqiiq.
Intii wax bedeli uu imanayo inuu kursiga sii joogo unba ujeedku yahay, timekiisa horta wuu dhammaaday.
Waan la soconnaa, haye.
Midda kale, awooddan uu hadda maxay ahayday uu la soo baxayna awooddii uu wareejiyey bay ahayd ee baarlamaanka hortiisa ka wareejiyey.
Ha, Rooble waa isaga yidhi wixii wareejiyu dabada haystaa weli.
Soomaali Soomaaliyana waxaa dhibka dhan uu yahay ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed isku haysa ee dhibka dhanba keenaya waxaa weeye maxkamadda guud een magacaawnayn, maxkamaddii guud ee adduunka kale oo dhan u samaysan, ee Kenya ka samaysan, Etoobiya ka samaysan, Africa oo dhan ka samaysan baa danaysi dartii loo daayay in la sameeyo.
Waa runta, wallahi, sax, good point.
Iyo dastuurka dambe kaga soo dari karta maanta ku adig ku ogol oo hawshaada ogol.
Oo nin walba uu isticmaalaya dastuur qodob 90 iyo qodob 1, war dastuurkan fara badana.
Aad gadaal kaga soo dari karto adigu tiradii un aad gadaal ka raaci karto wixii wax dhammaystiran oo la dhammaystiray aan ahayn. Marka ciddii dastuurka Soomaaliya u samaysay dhibaatada Soomaaliya qayb bay ka tahay. Dastuurka dhammayska tirnayn ee qabyada uun ahayd xagga dambe kolba ninba wuxuu doona kaga sii darsan karaa. Nimanka inoo sameeyey baa isku geebaabi'iyey.
Waa ila meeraysadii, haye.
Marka waan ku idin salaamaya.
Salaamullah.
Hadda kadibna waa idinla soo xiriiraya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Welcome walaal, soo dhawo. Dadka fikirka fiican maaragtay aad baan ugu baahannahay. Waad mahadsantahay walaal, thank you very much, welcome. Okay, waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Wax yar haddaan marka anigu aan analysis ku sameeyo. Runtii muddo dheer ayaanu ka hadlaynay xaaladda dalka ku sugan yahay, qorshaha Farmaajo uu wato iyo groupka uu samaystay ee la shaqeeya isaga ee aan maaragtay hard coreka u ah nacamlayaasha oo aan fiirinaynin danta iyo dalka maslaxadiisa aan midna fiirinayn. Waxaan ka hadlaynay sanad iyo bar ka hor inuusan Farmaajo doorasho qabanaynin oo isagoo kursigaa ku fadhiya ay ku dhici doonto, muxuu ahaa, xilligii loogu talagalay ee ahayd 8-dii bishii Februaayo 2021-kii. Waxayna u muuqataa hadda oo weli maaragtay faraqa haystaa inuu doorashada uusan qabanin labadii sane ee sharci darrada ahayd ee ku darsaday ee laga diiday kacdoonka uu ka dhacay ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan maaragtay baabuur qoryo saarantahay loola soo istaagay. Kadib markaasi khalkhal galan uu galay daraaddeed uu uga noqday ayuu rabaa ila meerayso inuu labadii sane ku gaarsiiyo rabaa. Waxa weeyaan hadda waxaan akhrinayay maanta qoraal ay ka sameeyeen CNN-ta, ay ka sameeyeen Abi Axmed. Qoraalkaasi waxay title uga dhigeen "Waa maxay sababta adduunyadu uu u khalday?" baa la yidhi Abi Axmed. Markay leeyihiin wuu khalday, waxay ka wadaan waxaa loo maleeyey marka horeeto nin muxuu ahaa isbeddel keenaya Etoobiya oo muxuu ahaa dimuqraadiyad keenaya oo humble ah oo maarata ummadda isu soo dhaweynaya, laakiin wuxuu isu bedelay nin muxuu ahaa generaala oo ciidan dagaalyahana oo dhibaato dalkii oo dhan upside down ka dhigay. Marka "How the Western and international community gone wrong" bay dheheen about Abi Ahmed. Waxaa la siiyey Nobel Peace Prize baa la siiyey, wuxuu noqday dhaaligii Westernka oo meel walba looga dabaaldegayay. 2 sano gudahood buu wuxuu noqday opposite, wax ka duwan. Marka waa maxay sababta loo maaragtay loo ogaan waayay who he is, si ruuxa uu yahay? Same story applies to muxuu ahaa Farmaajo. Farmaajo markii uu imaanayay waan la soconnaa, 3 maalmood 4 maalmood reer Muqdisho ay dabaaldegayeen, dalka Soomaaliya gelinaya muxuu ahaa dimuqraadiyad, isu soo dhoweynaya, dowlad goboleedyada xoojinaya, dalkii oo dhan federaal ka dhigaya, habeynaya ummad maaragtay oo dhan. Maanta qabaqaadka Itoobiya noqday. Wuxuu xidhay dharkii muxuu ahaa Minilik oo dadka Soomaaliyeed xasuuqay ayuu xidhay. Wuxuu la heshiiyey Afaweerki oo ah maaragtay dictator aan dhicin. Marka markii horeeto ummadda Soomaaliyeed waxaa loo maleynayay nin wadani ah oo dalka Soomaaliyeed marxaladii xumeyd uu ku jira ka saaraya, laakiin dadkii iyo dadkii buu khalday. Hadda maanta CNN ay qoraysa Abi Axmed waa loo ogaan waaya, dadka wuu khalday. Marka nimankan connection baa jira, labada nin connection baa jira inay si maaragtay ismiskiimin ay kusoo galaan, waxyaaba aan qabanaynaa dhahaan, kadibna ay la soo baxaan real who they are, ruuxa ay yihiin la soo baxaan, dalkii iyo dadkiina ay madaxa ku istaajiyeen. Maanta Ethiopia waad aragtiin, muxuu ahaa magaaladii Addis Ababa waxaa loo jiraa 160 kilomitir loo jiraa, dagaal baa ka socda, intaasoo milyan baa qaxday, intaasoo milyan baa dhimatay, intaasoo maarata 30,000 oo haweenaa la kufsaday, meel walba xabad baa ka socota, meel walba maarata dhaqaalihii dalka salku galay. Soomaaliyana Farmaajo midda ula rabo waa middaas. Dalka Soomaaliya 30 sano ku jiray muxuu ahaa dagaal sokeeye. Hadda unbaa la rabay dalka in maarata yab yab iyo lasu keeno nidaam federalism ah oo dadka maaragtay ummadu shacab walba meesha ay degaan ay maamul ay isku xukumaan ay sameeyaan, kadibna laisugu yimaado dowlad dhexe ayay ahayd. Tii buu la dagaalamay, federalismku ka soo horjeedaa, isagoo markaas raba nidaam aan shaqaynin hore ee maaragtay Siyaad Barre oo dalka markaa xoog ku haystay inuu ku qabsado. Waxa waa nin riyoonaya, waa nin riyoonaya, ma fahmaysaa?
Laakiin hadda say wax u socdaan, haddii dalka aan laga qabanin isaga iyo kooxdiisa, waxay u muuqataa inay dagaalka dalka uu dagaal geli doono. Soomaaliyana maanta dagaal kama maaragtay kama lagu bixi karto, waayo waynu ognahay meesha ay Soomaaliya taagan tahay. Marka waxaan kula talin lahayn isaga iyo kooxdiisa inay si maaragtay tartiiba oo jaqjaq iyo buuq la'aan iyo dagaal la'aana ay isu casilaan, baneeyaanna kursiga, kadibna dalka loo sameeyo dowlad ku meel gaara, 6 biloodna doorasho xor iyo xalaal la qabto. Rooblana waan taageersannahay, runtii waa ninkii badbaadiyey dalka Soomaaliya hadduuba ka qabta Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa ninka lacagaha ka soo qaadi jiray dalka Qatar, waa ninka muxuu ahaa meel walba siyaasi walba oo maaragtay ka soo horjeeda ama cagajuglayn ama muxuu ahaa handadaad u dirayey buu ahaa. Waa ninka muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan khalkhal ku riday. Hadda waxaa jirta gabadh maaragtay xildhibaanada oo tiri gurigayga oo ku dhex yaalla madaxtooyada ayaan cabsi u tegi waayey bay tiri, waxaana u tegi waayey bay tiri cabsi aan ka qaba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo amay ku khaarijiyaan. Yidhaahdaa Sacdiye Xaaji ay qabsatay. Marka ummadda Ilaahay Soomaaliyeed ka badbaadiyo dhibaatadan waa gabadhaas weeyaan, waa xildhibaanad, waxaa la yidhahdaa magaceeda Sacdiye Xaaji Yaasiin baa la yidhahdaa. Cabsi aan ka qabatay labadaa nin waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waa sirdoonkii iyo madaxweynihii dalka. Cabsi aan ka qabo, waana xildhibaanad, ayaan u tegi waayey gurigeygii inay khaarijiyaan. Dadkaasaa maanta sheegaya inay ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiin doonaan dimuqraadiyad, bashash, barwaaqo. Ay xildhibaanadii ka cabsanayso, nafteeda uga cabsanayso. Heerkaasaa la gaarsiiyey dalka, heerkaasa la gaarsiiyey. Rooble waxaanu leenahay hore u soco, ummadda Soomaaliyeed waad badbaadinaysaa. Nimankanna iyo kooxdan iyo Farmaajihii gruubkiisana in meesha laga saaro, siyaasadda Soomaaliyeedna ayna dib ugu soo noqonin ayaanu soo jeedinaynaa. Waayo dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay maanta badbaadi u baahan yahay. Badbaadadaasna waxa gacanta ku haya, tallaabadii ugu horreysana qaaday, waa ra-iisul wasaaraha dalka Rooble, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa bilowgii sanadkii horeeto dadkii maaragtay aad critica ugu ahaa baan ahayn, markii aan waxyaabo badan oo aan noo cuntami waayey aan ka aragnay, laakiin waxa weeyaan qunyar socod buu ahaa. Kadibna tallaabooyin muhiima oo dalka iyo dadka lagu badbaadinaya ayuu qaaday. Xalay waraysigu bixi wuxuu yidhi waraabayaal, dawaco, dhurwaa ayaa idinka badbaadinayaa buu yidhi. Hu aaday dadkaas? Waanu la soconnaa ruuxay yihiin, fartana wuu ku fiiqay, wuuna sheegay, wayna socotaa. Ururka maaragtay ciidamada badbaado qaranna hadday Muqdisho yimaadaan yana xabad dhicin. Farmaajo wuxuu rabaa xabad weeyaan, yana xabad dhicin. Sidii iyaga un Villa Soomaaliya isaga iyo kooxdiisa looga saari lahaa, si nidaam dowladeed looga saari lahaa, dalkuna ay continuous dowladdu ay saa usii socoto, maxaa doorasho xor iyo xalaalna dalka ka dhacdo, kadibna si transition oo maarata kumeel gaara, dowlad kumeel gaara loo sameeyo. Waxaan soo dhoweynaynaa taageerada ay taageereen ra-iisul wasaaraha Jubbaland iyo Puntland, oo runtii tooshka ku daaray Farmaajo ruuxa uu yahay, oo runtii sheegay inuu maaragtay shir walba oo laisku dayey in lagu xalliyo khilaafaadka u dhexeeya dowladaha federaalka, dowladaha goboleedyada iyo dowladda federaalka, ninkii qasayay inuu ahaa, ninkii laga furfuri waayey muxuu ahaa gobolka Gedo iyo Garbaharey, qabiilkaygaa dega, familkaygaa dega, anaana maamulaya, 18-ka kursi ka soo baxaysa Garbaharey iyo gobolka Gedo anigaa inay codeeyaan anaana soo magacaaba ayuu ahaa. How can he be president of Somalia? Sidee ku noqon kara dalka Soomaaliya? Waa lagu khaldamay, wuu fashilmay. He should go, this guy, he should go as soon as possible. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa ka fogaada dagaal, ka fogaada qabyaalad, ka fogaada muxuu ahaa cunsurinimo, oo ummadda Soomaaliyeed ha lagu soo doorto ruuxa kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Waxa uu loo baahan yahay marka cultureka siyaasadeed, dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira in wax laga bedelaa loo baahan yahay. In odayaashan soo magacaabaya ninaan waxna qorin waxna akhrinin oo xildhibaan sheeganaya la joojiyaa loo baahan yahay. Nidaam overhaul ah oo dhammaanba kooban oo maarata dib loo sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo dowladnimadoodii, sharaftoodii, karaamadoodii, oo ruuxa maxaa taqaanaa iyo maxaad soo qabatay, profilekiisa iyo CV-giisa iyo historygiisa iyo wuxuu ahaa dib loo soo xaqiijiyey, loo soo ogaaday in mas-uuliyad loo dhiibo weyaan. Laakiin nin weriye ahaa oo maaragtay aan khibrad u lahayn dowladnimada iyo wax walba in la yidhaahdo madaxa NISA tahay, sirdoonka dalka o dhan baa tahay, kadibna wuxuu rabo ka sameynaya oo waxa maanta taagan weeyaan. Marka ninka sirdoonka dalka Soomaaliya qabanaya waa inuu ahaa nin career soo maray, ama diblomaasi soo ahaa oo dalka usoo shaqeeyey, ama generaal ama sarreeye guuto ama ciidan soo ahaa oo dalka wax u soo qabtay weeyaan uu noqdo weeyaan. Marka culturekan loo soo dooranayo xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta in wax laga bedelo weeyaan haddii la rabo dalka Soomaaliya inuu cagiis ku istaago. Waan idin mahadnaqaynaa dhammaan dadka nagala qayb qaatay barnaamijka warbaahinta Tilmaan TV. Waxaan idin leenahay dhammaantiin muxuu ahaa si faafiya, gaarsiiya meel gashiin YouTube-ka Tilmaan TV.
Ood ka heli doontiin 800 oo video. Share gareeya, gaarsi groupyada ka tirsantihiin. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, good night.